Afar oo istikfaar haddii aad samaysid maalintii oo ku gelinayo jannada. Allahu akbar! Waa afar istikfaar oo muhiim ah oo aad u weyn oo aad u qiimo badan. Afartan istikfaar haddii aad laasimtid maalin kastaba noloshaada, subax iyo habeenkii, biidni Illaahi tacaalaa wadada jannada ayay kuu fududnaysaa, jannada ayuu ku gelinayaa istikfaartan. Maxaa yeelay khayru khalqillaah ayaa ducadan akhrin jiray istikfaartan. Tan koowaad waxaad leedahay astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah saddex jeer maalin kastaba markii aad salaada ka baxdid. Salaad walba markii aad ka baxdid, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah saddex jeer ha iloowin. Number one. Number two, tan labaad waxaa samaynaysaa, waxaa leedahay saddex jeer أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك. الله أكبر. Saddex jeerna taas yaa ka hoos bixin, ku celi maalin kasta insha Allah tacaala saddex jeer. Allahu akbar. Tan saddexaad uu Nabiga sal ly slam samayn jiray, yaa maalin kastaba wuxuu dhihi jiray 100 jeer. Muxuu dhihi jiray? أستغفر الله وأتوب إليك، أستغفر الله وأتوب إليك، أستغفر الله وأتوب إليك. Allahu akbar! Waa khayru khalqillaah, dembigiisa kii horay iyo kii dambe iyo kulli loo dambi dhaafay ayaa wuxuu dhihi jiray maalintii. Riwaayad kale waxay leedahay 70 jeer, mid kale riwaayad kale waxay leedahay 100 jeer maalintii wuxuu dhihi jiray Ilaahay ii dembi dhaaf, astakfirullah. Marka adiga xaggee joogtaa, walaalkayga, walaashayo? Haa, adiga xaggee joogtaa? Tan saddexaad waa taas waaye. Tan afaraadne, Allahu akbar, tan afaraadne waa cadiim, waa sayid alistikfaar, waa boqorka boqorada ugu ducada badan, boqorada ugu ducooyinka boqorkooda. Aywa, maxaa leedahay? Waxaa leedahay marka salaada aad subax aad ka baxdid ilaa salaad maqrib laga gaarayo, waxaa leedahay: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Qofkii akhriya salaat alfajr ilaa maqrib laga gaarayo, haddaad aad dhimatid tii Rabbi ku imaado, waxaad tahay ahluljanna. Allahu akbar! Iyo qofkii akhriyo maqribka marka la gaaro isla ducadan ilaa laga gaarayo salaatalfajirka, haddaad ku geeriyootid, aad dhimatid oo Ilaahay ku oofsado, waxaad noqonaysaa ahluljanna. Allahu akbar! Afartan adkaar yayna kaa hoos bixin weligaaga. Haddaad samayn jirtay, ku celceli, sii wad. Haddiidan samayn jirinne, hadda baro. Haddii kusoo gaaro videoganne, milyan gaarsii, maxaa yeelay ajirka dhammaanteen waan isla leenahay. Khayr aad faafisay bisha Ramadaankane maalmaha kalena wuu ka fadli weyn yahay, maxaa yeelay bil Ramadaan waa bil barkeysan waaye. Marka sheekadan ma sahlano, ka faa'iidayso kulligeen. Nabi sal sl muxuu dhahay? Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka khayrka faafiya oo khayrka sii gudbiya, kulligooda isku ajir bay leeyihiin. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.